Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay koobka kubadda cagta ee ardayda jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacaddu ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka jaamacaddaasi, qaybo ka mid ah ardayda iyo macalimiinta jaamacadda, guddiga gacanta ku haysa tartanka kubadda cagta ee ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Koobka kubadda cagta ee loo dhiga ardayda jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa ayaa galay sanadkii afraad oo si xidhiidha uu u socdo koobkani, waxaana ku tartama ardayda barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddani ay bixiso. Koobka sanadkan 2020 munaasabadii lagu shaacinayay xalay waxaa ugu horeyn ka hadlay Sacad Muuse oo ah madaxa abaabulka iyo ardayda ee jaamacadda Admas, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda uu koobkani u leeyahay ardayda jaamacadda.
Wuxuu bilaabmay sanadii 2016-kii, waxaana la ciyaaray afar xilli ciyaareed oo hore. Sanadkana wuxuu ku yahay kii shanaad. Haddii aan taabto departmentadu sidii ay u badiyeen sanadadii hore ina soo dhaafay, sanadkii 2016 waxaa qaaday, yaad u malaynaysaan inay qaadeen? Departmentka economicskaa qaaday. Sanadkii labaad waxaa qaaday departmentka ICT-ga oo noqon doona 2017. 2018 isla waxa qaaday departmentka economicska. 2019-na waxa qaaday departmentka accountingka.
Dhankiisa isna waxaa munaasabada ka hadlay Ibraahim Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysa koobkani, waxaana ardayda u akhriyey shuruudaha kala duwan ee looga baahan yahay kooxaha tartamaya inta ay ku jiraan garoonka iyo weliba guud ahaanba inta uu socdo koobku.
Looma ogola qof ka baxsan jaamacadda. Kuliyad kasta looma ogola qof ka baxsan jaamacadda. Kuliyadda lagu arko qof ka baxsan jaamacadda inuu ka dhex muuqdo, waa laga cancel garaynaya tartanka, waana laga saaraya. Koox walba waxaa laga doonaya ciyaarta 15 daqiiqo ka hor inay garoonka ku sugnaadaan. Haddii 15-kaa daqiiqay garoonka laga doonayo inay ku sugnaadaan ay ku sugnaan waayaan, waxay fursad u haystaan inay 10 daqiiqo la sugo. 10-kaa daqiiqo haddii ay dib uga dhacaan hal daqiiqo xitaa, Ilaahay ka yeelee, waa lagu laaganaya. Ciyaartoy hadduu garoonka dhexdiisa kaadh cas ku qaato, waxa uu garoonka ka maqnaanayaa ciyaartaa uu ku jiray iyo ciyaarta ku xigta.
Barnaamijkan qabanqaabadiisa waxaa si isku jira uga wada qayb qaatay student councilka iyo madaxa sare ee ardayda. Waan u mahad celinaynaa juhdigii aanu intaas ku soo qabanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda tartamaysa oo kuliyadaha kala duwan ka socda.
Intii munaasabadu socotay waxaa ardayda jaamacadda iyo macalimiinta qaarkood ay si bakhtiya nasiiba uga qayb qaadanayeen guruubyada kala duwan ee kusoo baxayaan kooxaha tartami doona.
Warqadda ugu horeeya u qaadaya waxa weeyaan Group A kooxdii saddexaad. Warqadda ugu horeeya u qaadaya waa Group A kooxdii saddexaad. Walaaq wuu qaaday Mukhtaar. Waa evening campuski, evening campuski weeyaan, waa Group A. Evening campuski waa Group A. Warqadda labaad uu qaadayaa waa Group B. Group A waxa weeyaan kuliyadda accountingka, kuliyadda public healthka, evening shiftiga iyo architectureka. Group A weeyaan afarta kooxood.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada lagu guddoonsiiyey kooxaha tartami doona dariiska iyo agabka kale ee ay u baahan yihiin muddada ay tartamayaan. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.